Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oruresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yidhi kulamadii xalay shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn, fadeexadihii garoomada waaweyn ka dhacay, islamarkaana nadiga kubadda cagta United oo lagu tuntay, Chelsea oo kuftay iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Liverpool oo lagu dhagay. Miyuu ka dhigan yahay horyaalka in ay macsalaamaysay? Weliba kaloo buu dhaliilay qaabkay u ciyaarayaan Spurs. Waan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta ayaan eegi doonaa, wararkii suuqa ayaan soo qaadan doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kulamadii xaleela shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn. Nadiga kubadda cagta Brentford ayaa 3 gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga Southampton. Burnleyna 3 gool iyo gool baa loo dhiibay naadiga Aston Villa ayaa ku adkaatay naadiga Crystal Palace, gool iyo waxba bay Watford kaga adkaadeen. Kulamadii dhaca xalay toole waxaa ka mid ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea Wolves. Kulankaas waa mid aad u xiiso badnaa islamarkaana la sugayay. Kulanku ma ahayn mid sahlan, islamarkaana Chelsea waa laga habaarsaday. Milkiilayaasheeda cusub ee Todd Boehly weliba raggii kaleba ciyaarta daawanaya garoonka fadhiyey. Gool baa horta markaa Chelsea iyagu ay keeneen, laakiin VAR baa diiday. Si kastee haataba, ninka Lukaku baa laba gool israacsaday kadib markii gool kulaad uu ku furay, kadibna caawin kale uu ka helay xidiga Pulisic. Laakiin maxay taraysaa? Wax walba waa fasahaadeen. 79 daqiiqa Trincao oo bedel ku soo galay ayaa gool unbelievable isagu ka dhaliyey. Sidoo kale Coady ayaa 97 daqiiq isaguna ka dhaliyey. Saas baa lagu kala tegay, waa 2-2. Haddaba uu soo bixidooda booska Champions League halis buu ku jiraa, maxaa yeelay Tottenham aad arkaysaan kuwa la joojin karaya maaha. Iyaga iyo Arsenalna hal dhibic baa u dhexayn doonta haddii ay badiyaan galabta. Leeds bay la ciyaari doonaan, hadday ka badiyaan dhibic baa u dhexayn doonta. Ogsoonow hadda iyagu iyo weliba markaa shan dhibic baa udhexaysa Tottenham waan ogahay, laakiin Chelsea ma sahlanoo waxaa u dhiman saddex kulan oo Leicester iyo ay ku jirto. Haddii kuwaas ay soo badiyaan, iyaguna dhegta lagu hayo, waxawaay waa booskooda Champions League laga bixi karayaaba. Ninkii markaas Tuchel ahaa aad buu uga walwalsan yahay marka xaalka siduu u socda, islamarkaana rajabel buu isagu ka dareemayaa qaabka wiilashiisa ay u ciyaareen, kumana faraxsaneen shalaytoor wixii ku dhacay iyo barbarihii ay galeen. Haddaba kulamadii kale dhacay haddaan u gudubno, islamarkaana aan ka hadli doonaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga oo kale. Kulamo baa jiray islamarkaan laga ciyaarayay. Horyaalada kale xitaa markaasi ma xumayn. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii dhex maray oo kale Spain, Deportivo Alaves iyo weliba xitaa Celta Vigo iyaguna way ciyaareen. Nadiga markaasi Napoli iyo Torino, Napoli baa gool ku adkaatay. Lazio ka laba bay Sampdoria iyo ku dubteen. Dortmund xitaa 3 gool iyo gool bay iyagu ku adkaadeen marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United shalay tole fadeexa baa qabsatay, sida kelmaddu macno u leedahay. Hadde waa afar gool, afar gool. Kuwan kuwo waxa waaye kuwa naf ay ku jirtoba lama dhihi karay. Bisink wartii ku dhacday xalay toole wax yar ma ahayn. Afara laga kiciyay, afar. Ha yaa yeelaya Brighton inta ay qabsadeen. War kuwan laacibiin kubadeed wa xitaa ma dhihi karaysid, koox waaye ma dhihi kartid. Tan waa waaba ka yaabaysa boniga u ciyaarayaan kooxdaabaa markaa Jadon Sancho iyo markaasi Bruno Fernandes iyo Ronaldo u ciyaara maad dhihi karaysaa? Maya, maya. Inta ilmihii intay isdhigteen ayaa markaa Caicedo iyo Cucurella iyo Cross iyo Trossard ay ka shaqaysteen, islamarkaana afar gool 15 daqiiqo, 49, 57 iyo 60 daqiiqo. Weliba unbelievable way ahayn goolasha laga dhaliyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United in Brighton afar gool ay kaga adkaato, Brighton guushii ugu weyneed bay iyadu ka gaaraysaa taariikhda marka la eego 356 kulan marka la eego, weliba xitaa garoonkoodu. Haddaba Man United guuldaradii soo gaartay waxay ka dhigan tahay 58 dhibic iyagoo hadda inay markaa haystaan. Hal kulan baana u baaqiya. Waxay heli doonaan xitaa hadday badiyaan, hadday soo badiyaan xitaa 61 dhibic, waxayna ka dhigan tahay dhibcihii ugu yaraa inay heli doonaan tan iyo sanadkii 2013 14-kii. Markaasina waxay heleen 64 dhibic marka la eego. 56 gool baa laga dhaliyey. War koox dhan ka waran, imise dhibicba marka imise gool baa u taala haddaad tirahdid?
Dad 60 gool, 40 gool bay haystaan mogta, iyagoo hal gool baa ay haystaanba shabaqooda. Markaas haddii la yidhaahdo inta laga dhaliyay, intay dhaliyeen waa laysku bixinaya, haddii la yidhaahdo mid baa usoo haraya. Man United 56 gool baa laga dhaliyay, waana tiradii ugu badnayd baa lagu leeyahay xilciyaareed laga dhaliyo marka la eego tartanka Premier League. Marka la eego United afar gool in laga dhaliyo 12 kulan baa laga dhaliyay. Ka waran tan iyo intii uu iscasilay ninkii ahaa Sir Alex Ferguson? War xilciyaareedkan baa keliya waxaa laga dhaliyey, maxaa lix ka badan laga dhaliyey? War fiiri min Watford, fiiri oo City, fiiri afar, Liverpool oo shan, shalay toolo afar ahayd. Maxaa waa ma xisaabmayaan kuwan shabaqa kooxda kubadda cagta United? Ka waran in 12 gool laga dhaliyo Sir Alex Ferguson? Macnaha 12 kulan in afar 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 12 jeer laga dhaliyo waxay ku qaadatay 800 iyo weliba markaasi 10 kulan. Macnaha waxaad dhihi karaysaa 20 sana ayay ku qaadatay marka la eego kuwana intaa lagu marka dhagaha laga garaacay. Waa ujeedaano nadiga kubadda cagta United waxaa lagu leeyahay xaalkeedu ma qurux badna. Champions League waa tagay 20 sano oo Champions League uu ciyaaraya Cristiano, xilciyaareedkan waa Champions League la'aan. Waa Champions League la'aan. Taageerayaashu aad bay u weerareen shalayto, waxay idinku ma mudnidin xitaa inaad xirataan maaliyadda kooxda kubadda cagta United. Ha, idinku ma mudnidin, waana saxoo markaas ilmahaas ma mudna. War ilmo u ciyaari karaya Brighton xitaa maaha. Tayada iyo farqiga sida kubad loola ciyaaray xalatol haddaad arki lahaydeen, kuwana u qalma xitaa ma dhihi karaysid. War Championshipka loo celiyo kuwan, ha kuwan heerka labaad loo celiyo. Haddaba Cristiano Dublin wuxuu yidhi ma jirto sababuu usii joogo kooxda kubadda cagta United. Muxuu joogayaa buu yidhi meeshan, ma meeshan baa meel la joogaa? Saas buu isagu kula hadlayo. Laacibinta kooxda kubadda cagta United waa ku fashilmeen Champions League, weliba xitaa mushaarkooda baa la jari doonaa, in badan bayna marka dhibaatoon doonaa. Bruno Fernandes muxuu yidhi mataqaanaa? Wixii maanta annagaan sameynay iyo wixii aniga aan sameeyeba naguma filneen buu yidhi, annagu mana xiran karno maaliyadda, uma qalano. Anigu fikraddaas waa aqbalaya buu yidhi. Dadkay dhaliilaya fikradoodu waa aqbalayaa. Xitaa Ralf Rangnick cudurdaar buu ka bixiyo, wuxuu yidhi waxa nagu dhacay wax yar maaha. Aad buu markaa isagu xitaa u xanuunsanayo. Marka kuwan taageerayaasha kooxda kubadda cagta United way ku maadeysteen Lindelof iyo weliba Scott McTominay. Waxaa la yidhi idinku gadaal maxaa idin soo bursanayo? Gadaal orodkan maxay ahaa? Ha orod baad sii ordaysaan, maxaa idin haystaa? Ronaldo cidna kuma eedeynay bay yidhaahdeenoo, maxaa yeelay xalaytul waa iska qoslay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United waa ka yaaban yahay waxan weligiis ma arkinba. War wuxuu yidhi United oo haliyaan ka tegay maxay ahayn waxan, maxay ahaayeen buu yidhi, waa ka yaabay markaasiyo. Haddaba kuwan waxa waaye kuwan kuwa koox kubadeed lama dhihi karaye. Liverpool ayaan aadi doonaa xalitoole. Horta kuwan iyagu meel baa la saaray, ha dhibco baa laga lumiyo, iyagu meel baa la saaray. Horta boon waa dhelayaan, intay i qabteen Tottenham waa cadaadinayna yidhaahdeen, waa weerarayna yidhaahdeen. Tottenham iyaguna Ilaah baa fakiyey, marar badan bay markaas halis la kulmeenoo, laakiin ha waa isfurdaamiyeen, si wanaagsan bay u difaacdeen iyaguna. Son baa gool ka dhaliyay, weliba xitaa counter attack afar taabasho. Anugu idiin sheegay, waxaan yidhi counter attackgaas in la daraasiyey waa afar taabasho waa lasoo taabtay, kii shanaadna shabaqa kooxda kubadda cagta ee Tottenham markaasi Liverpool buu ku jiray. Golayaha soo taabtay Emerson baa taabtay, xiddig kale baa sii taabtay, Kane baa loo dhiibay, kadibna waxaa loo dhiibay ninkii markaasi ahaa Sengonen, kadibna markaasi waxaa loo dhiibay Son. Waa dhalatayba, shanta taabasho bay ku dhalatay markaasi. Diaz ayaa dhaliyay gool, Alcantara caawin uu ka helay. Gool iyo gool, laba dhibcood oo qaaliya bay luminayaan. Haddii ay soo badiso maanta City, waxay heli doontaa City, weliba xitaa City xaalad fiican bay hadda galaysaayo. Haddaba Spurs ayaa noqonaysa kooxdii ugu horreysay ee garoonka Anfield timaada eena marka u diida tan iyo Brighton guul in laga gaaro markaas 2020-kii bay ahayd, 2 gool iyo gool bay ahayd natiijadaas markaas. 12 kulan bay ku ciyaareen garoonkan, waa badinayay markaasi. Antonio Conte mar qura baa markaasi la garaacay baa lagu leeyahay lixdii kulan ugu dambeeyey. Liverpool isagu markaa ula ciyaaray afar barbara, midna guul buu ka haystaa. Weliba xitaa garoonka Anfield isagu saddex jeer buu yimid, weli waxaa la guuldarro kuma soo gaareen. Luis Diaz kulamo xiriira buu isagu dhalinaya tartamada marka la eego Liverpool uu isagu ciyaarayo. Ninka isagu waa tuurayaa waana dhalinaya marka la eego. Son isagu waa cajiibo wiilkaasi, waxaa lagu leeyahay 17 jeer 12 baa laga hadlaya gool marka la eego. Ninkan waa unbelievable. Nadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Tottenham goolo badan buu isagu dhalay, xitaa goolashiisa 20-ka hadda uu leeyahay wax rigoore kuma jiraan. Laacib kale oo Tottenham oo 20 gaaray waxaa ka jira ninkii ahaa Bale, ninkaa uu isagu rikoorka haysta. Xitaa Peter Crouch muxuu yidhi mataqaanaa? Horyaalkii waa tegey buu yidhi, horyaal meesha ma yaalo, waa lagu kala tegay buu yidhi. Ninkii Peter Crouch ahaa Liverpool buu isagu ciyaari jiray, wuxuu yidhi meesha waxba ma yaal, laba dhibic hadda haddii City oo hadday maanta badiso maxaa yaal, waa lagu kala tegayaa buu leeyahy. Meel hadda maaragtay laba dhibic la lumiyey aa lagu leeyahy buu yidhi, horyaal la rabaa.
Hor wuxuu yidhi annaga horyaal waa naga tegayo, meesha wax yaalla ma laha. Van Dijk xalatol sabab uu cabaaday isaguna xalatol coddi waa laga cabaajiyey, maxaa yeelay laba dhibic oo qaaliya iyagu inay badiyaan bay doonayeen, meelaha bay dadka kale ku maadaysanayeen, iyagaa dhibcahoodu badin la. Haddaba Virgil van Dijk ayaa isagu wuxuu sheegay in qorshahoodu iyagu ay ogaadeen qaybtii dambe, isla markaana markii nasiinada laga soo noqday buu yidhi waa ciyaarnay buu yidhi, annagu kubad baa ciyaarnay. Ha, kubad waa ciyaartay, idinku yaa idinka shakin karaya? Laakiin xalaytoole Conte baa la yidhahdaa, waar wuxuu yidhi in dhibco aan lumino waa rajabeel. Ha, waa rajabeel buu yidhi annagu, laakiin haddana wuxuu yidhi waxaan diiradda saari doonaa kulanka Aston Villa. Wuxuu ammaanay Tottenham, wuxuu yidhi fursado bay markaa abuureen, cajiib bayna iyagu ahaayeen. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa in markaasi ay dadaaleen, laakiin haddana natiijadii ay doonay iyagu aysan helin. Son ayaa isagu sheegay kulan weyn iyagoo ciyaareen, isla markaan Anfield inuusan sahlnayn dhibicin garoonka lagu qaato. Rajabeel baan dareemaynaa, annagaaba markaasi guul u qalanay buu leeyahy. Ha, annaga waaba mudnaynba, laakiin hadda waa naga fakadeen buu ley, iyagaaba naga fakadeen buu taagan yahay ninkii ahaa Son. Ha, Liverpool waa kuwa ugu fiican caalamka buu leeyahay, haddaysan ahayn kuwa koowaadba, taa shaki lama gelinayo. Laakiin horyaalku ma tegey mise ma tegin baa markaa lagu murmaya hadda. Klopp xaletol waa hadlay, waar wuxuu yidhi aniga kuwaan waa i wareeriyeen buu yidhi. Ha, waa i wareeriyeen buu yidhi, ma jecli buu yidhi aniga kubadda kuwan say u ciyaarayaan. Simeone iyo Conte waa i wareeriyeen buu qadeen buu taagan yahay isaga, labadaas lama tuso. Gadaala inta loo galay xalay waa soo tuuriyeen, laakiin kuwan waxay uga duwanaayeen Tottenham baa lagu ciyaaraya, kubadda gadaal baa laga soo dhisaya, build up inta laguu sameeyo aa laysu dhiidhiibo, afar taabasho, saddex taabasho, de gooshaada baa la joogaaba. Banooni bay ciyaaraysaa, laakiin ma dhihi karaysid keliya bug bay ciyaaraysaa Tottenham. Xalay waxay soo bandhigay Tottenham, anigu waa ka yaabay. Kan waxaa idhi isaga muxuu akhristaa? Maxaa yeelay koox kastuu tago 2 maalin buu joogaya, waa kala kicinaya. Ka waran dadna shanaa inta looga badiyo iyo afaraa looga badinaya, tababarihii iska diideen oo yidhaahdeen Ralf Rangnick nin oo iswaardiye ahaan jiray bay leeyihin, tababaro baan ka dhiganay, markaas baa iyaguna shan shan iyo lix lix looga badinaya. Waa kana tababarihii iska diideenna, waa kan Liverpool oo lama joojiyaale ayaa taaka loo dhigaya. Kloppna waa kan Kloppaa laga sii qeylisiinaya, wuxuu ku leeyahay Klopp aniga ma jecli buu yidhi kuwa kubadaha qaabka loo ciyaarayo. Wuxuu yidhi waxaan rajaynaya inaan guulaysano, laakiin haddana Tottenham gadaale inta noo galeen ayay markaas haddana markaasi dhibic naga qaateen buu leeyahay. Haddii natiijada markaa City ay helaan, wuxuu yidhi dhibaato bay noqon doontaa. Saan bay Chelsea u galeen buu yidhi, sidoo kale Man Cityna u galeenoo ha waqtiga waa luminayaan buu yidhi. Waxaasoo kale ani ma jecli buu leeyahayo, wax qurux badan maaha buu yidhi. Ha kaa, laakiin adiga kooxaan la joojin karin baa haystaa, ma iga ciyaaraya kuu furayo waalan. Ha, ninka adiga Kloppo, adiga ninka ciyaarta kuu furayo shan maa ka dhalinaya Manchester oo kale, see way ninka xaq uu leey waa lagaa xirana, maxaa ma shan iga dhali maa lagu leeyahy? See marka adiga dhibic lagaaga qaadana haddaan saan lagu gelin oo si kaloo lagaaga badin kara meesha ma muuqato. Marka waa Conte ayaa wuxuu yidhi horta waa wax qurux badan buu yidhi kuwa kale inaan niyajibiyo, waan ku faraxsanay buu yidhi anina arko. Ha buu yidhi dee laacibiinta iyagoo rajabeelsan, wuxuu yidhi horta inaan arko dee waa faraxsan, waan ku faraxsanay buu yidhi nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi ogsoonaada, Tottenham ma aha koox markaasi fudud in lala ciyaaro, taa waa inaad ogaataan buu yidhi. Wuxuuna rajaynayaa kulanka Arsenal inay guulaystaan. Waxaan rajaynaya buu dhibco fiican inaan iyagu ka qaadano. Haddaba imise kulan baa u baaqiya kooxda kubadda cagta Liverpool? Imise bayna u baahan tahay iyagu in ay marka horyaalka ku helaan? Si nadiga kubadda cagta City lafsadooda iyagu waa sidee xaalkoodu? Nadiga Liverpool kulanka soo aadan waxay la ciyaari doonaa Aston Villa, Southampton baa ugu xigta, Wolves. Man City waxay la ciyaari doonaa Newcastle, kadibna Wolves, waa kadibna West Ham, Aston Villa bayna iyagu markaasi aakhirkii la ciyaari doonaan. Haddii ay badiso City kulamadeedan aad arkaysa afarta, horyaalka iyaga afarta laga saarayaa shaki la-aan. Liverpool iyo qayladooda banaanka hala maraano, meelaha iska buuqbuuqa dhe, haa idinkaa shaqaysan waaye ama Brighton iyo ku hor kufaysa idinka. Laakiin City may badin karaysaa kulamadan? Su-aasha la isweydiinayo waa taa. Liverpool waxay u baahan tahay inay wada badiso oo ay sugto hal jeer. Haddii la garaaco City waa u dhammaatay iyaga xataa lafsadooda, maxaa yeelay farqiga goolasha waa yaryahay. Liverpool baa aada uga waa yaryahay farqiga xitaa, laakiin xitaa haddii iyagu laga badiyo waa inay farqiga goolasha badiyaan City, oo iyagu shan gool, lix gool, toddoba gool meel ay sii dhigtaan. Xitaa haddii laga badiyo gool bay ku qaadayaan markaas, halkaas marna way ku qaadi karayaan. Pep Guardiola ayaan aadi doonaa, wararkii kale dunida kubadda cagta baan markaas sii geli doonaayo. Pep Guardiola waxaa leeyahay City waa lagu dhegan yahay. Mar kale waxaa soo noqotay maxkamaddii ciyaaraha markaas iyagu racfaan ka qaateen iyo sheeko kale baa soo noolaatay City inay iyagu wax isdabamariyeen.
2 sano kahor waad ogeedeen Liverpool iyo kuwo kale iyo Man United inta la isugu tegay baa layidhi kuwan hala ciqaabo. 2020-kii bay ahayd, waana ka badbaadeen. Hadda sheekadii baa soo noqotay. Liverpool Echo baa daawacday warkan. Waxa uu yidhi wixii maxkamadda ciyaaraha hadda ay sheegtay waxay ka dhigan tahay annagu in shakigiina laka qabo uu jabay. Mana hilmaami karna, buu yidhi, sagaal naadi inay noo midoobaan si kuwan markaa tartamada Yurub aysan uga qayb galin. Way cajibisay, buu yidhi, wixii maxkamadda ka soo baxay, isla markaana la yidhi. Laakiin umuurahaas waxay dhaceen, buu yidhi, 2012-kii, 13-kii. Barcelona baa jooga, buu yidhi, aniga mas-uuliyiinta hadda joogtana maba jooginba waqtigaas. Laakiin ma jecli, buu yidhi, anigu inaan ani matalo naadi iyagu wax isdabamarinaysa oo weliba xitaa samaynaysa waxaan shaqo ku lahayn kubadda cagta. Anigu, wuxuu yidhi, waxaan ahay afayeenka naadigan, mar walba anaa hadda ka tirsan. Wararka laga tilmaamayana ma jecli, buu yidhi. Wax markaan leeyahay ani kelmad baan idhi, buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi hay rumaysanina. Aniga, wuxuu yidhi, waan u tegay iyagu, waxaan idhi aye xaalka waxaa laydinka sheegayo maxaa waye? Waa ii sharxeen, buu yidhi, waan rumaystay, buu yidhi. Laakiin waxaan u sheegay haddii been ii sheegaan maalinta dambe kooxda waa ka tegayaa. Haa, ani ma sii joogayo kooxda maaragtay wax isdabamarinaysa. Warcad buu isagu u sheegayo. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalay tole guulaysatay, isla markaana 2 gool iyo gool bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Ciyaar xiise badan bay ahayd, isla markaana unbelievable ayay ahayd ciyaartaasi oo waa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa Barcelona ciyaarto, maxaa yeelay habeenkii xalay tole Champions League baa la xaqiijiyey, isla markaana xaalku ma uusan saalnayn weliba xitaa unbelievable. Garoonka kooxda kubadda cagta Betis bay iyagu tageen, isla markaana Ansu Fati oo muddo dheer isagu ka maqnaa kooxda waa soo galay xalay toole, waana dhaliyay. Ferran Torres kaas inkaarna inkaarnagaas canuga hadduusan dhaawacmi lahayn Barcelona iska daa Champions League, kaalinta horyaalka u tartami lahay, maxaa yeelay canuga waa magic, waa magic sida kelmaddu macno u leedahay. Waa soo galay, gool muu dhaliyay haddana. War wax inkaaran baad Xavi noo keentay, buu leeyahay. Fatiyo jooga ayaad wax inkaaran noo keentay oo canug la yidhaahdo Varane iyo balaayo aan wax markaa toosin karinba. Laakiin Ansu Fati waa magic, magic dhaafay. Bartra, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa goolka ka barbareeyey, laakiin Alba ayaa 94 daqiiqo gool unbelievable isagu markaasi u dhaliyey. Sidaas buu Xavi iyo wiilashiisu markaas ay ku xaqiiqsanayaan Champions League-na usoo baxeen. Kooxdan ka waran, kooxdan ka waran, iska daa Champions League, waxay ku jireen kaalinta sagaalaad. Cidna kamayan rajo qabin inay horyaal u tartamaan oo kaalin labaad ay ku dhamaystaane, kaalin afaraad xitaa inay u dhowaan karayaan. Xavi unstoppable, shaqo qurux badan buu isagu qabanayaa, waa cajiib. Wuxuu yidhi annaga culays baan iska dejinay, sidaas daraaddi wuxuu yidhi hadda waa inaan u diyaargarowna xilciyaareedka xiga. Si wanaagsan uma ciyaarin, buu yidhi, kulamadii ugu dambeeyey. Hadda waxaan doonaynaa, buu yidhi, mar kale inaan u dagaalano horyaalka sanadka dambe. Sidaas daraaddi wuxuu isagu qabaa in si wanaagsan ay u ciyaaraan oo ay u dagaalaan kulamada koobka UEFA Champions League. Hadafkeenu wuxuu ah, buu yidhi, Champions League usoo baxno. Haddase waxaan xaqiijinay, buu yidhi, kaalinta labaad oo aan doonayna inaan ku dhammaysano hadafkeenu yahay. Shakhsiyadda iyo ruuxda, wuxuu yidhi, caqliyadeenu waa inaan markaa bedelnaa sidii markaa aan uga faa'iidaysan lahayn tartamada iyo weliba xitaa oo aan ugu guulaysan lahayn koobabko. Haa, koobab baan doonaynaa, buu yidhi, aniga inaan ka qayb galo, tartan iska socdo ma doonayo. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay u dagaalamaysaa Youri Tielemans, sida wararkii ugu dambeeyay iyagu ay sheegayaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xitaa naadiyo kale ayuu doonaya isagu inuu aado, laakiin haddii markaasi Arsenal Champions League usoo baxdo waa aadi doonaa safkeeda, laakiin naadi kale markaasi kama dooran doono. Laakiin haddii Champions League ay waayaan meelo kale buu isagu aadi doonaa baa leeyahay. Shaxda xilciyaareedka dambe ku ciyaari doona baan kuu sheegaya. Qadka dhexe naadiga kubadda cagta ee Man City, Dias iyo weliba markaa Pau Torres lagu daray Walker iyo Cancelo, ku darso ninkii markaa De Bruyne ahaa, Pogba iyo weliba Dion, Mahrez, Haaland iyo Foden ayaa ciyaari doona. Shaxda xilciyaareedka dambena iyagu ay noqon doonaa marka la eego. Haddaba City waxaa leeyahay marka waa kaa. Chelsea iyagu markaasi Todd Boehly xalaytole isagoo daawanaya ayay kufeen oo barbaro iyagu ay galeen, sida kelmaddu macno u leedahay. Aad baana loo dhaliilayaayo, waan arki doonaa. Marka waxaa leeyahay City macnaha waa la ciqaabi doonaa, ciqaab baa kusoo socota, xaalkoodu ma qurux badna sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaan, waan arki doonaayo. Fernandinho waxaa layidhi waa masii markaasi joogi doono kooxda kubadda cagta ee City, waa ka tegi doonaa. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Gavina Barcelona heshiis buu ugu dari karayaa baa leeyahay. Leeds iyo weliba markaasi Arsenal 4ta galabnimo maanta bay ciyaarta soo geli doontaa. Leicester iyo Everton isla waqtigaasi, Norwich iyo West Ham isla waqtiga, Man City iyo Newcastle waa 6da markaasi maqribtii, 6da iyo qadar 30 daqiiqo ayaa markaasi la tilmaamaya. Atletico Madrid iyo weliba Real Madrid Ciyaar baa jirta caawa. Atletico waxaa waaye horyaal la qaaday oo la kala tegay baa markaasi naro ku lugoynaya. War Madrid maxay tahay? Madrid horyaalkii dhammaan waxaad ka dhigteenba wax yaroo mar hore baa lagu kala tegay oo iska dhamaatay, laakiin kulanka xisaab badan caawa la daawan karay waa AC Milan. Meesha Madrid iyo ciyaar ma jirte, horyaal markii horeba la qaatay oo ilmo yar idiin soo safaysa ama ciyaar baa meesha taalla. Verona iyo weliba markaas AC Milanna waa kaa waxaa lagu leeyahay 9-kii qadar 45 ciyaartaba adag, ciyaar hala daawado. Marka gudaha barnaamijka maxaa cusbaan nagay tahay kulmada barnaamijka madlama salaam.